بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الشفعة. Shufcadii ayuu u fasal yahay. Wa hiya shufcadu xaqun, xaqu tamalukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiim cala shariiki alxaadith fii ma mulika biciwadin. Shufco waxaa la yidhaahdaa xaq aad ku milkinayso si qahri ah. Laba qof oo shirko ahayd ayaa shariigii hore ayaa xaqaa yeelanaya. Macnaheedu waxa weeye laba qof baa shirko ahayd, maal bay isku darsadeen, guri bay ku dhisteen. Marka guri saddex qol ahay masalan iibsadeen laba nin, lacagtoodaa kala badnayd, laakiin markii loo fiiriyo wayna isku darsadeen maalka, intay isku darsadeen bay guriga ku iibsadeen. Marka mid lacagtiisa markii la qiimeeyo laba qol baa ku hagaagaysa, midna hal qol buu yeelanay. Marka labadii mid ka mid ah ayaa gurigii iibsanaya qaybtiisa. Qaybtiisa markuu iibiyo, kii kale ee shirkada la ahaa wuxuu xaq u leeyahay oo sharcigu siiyey, yacnii qofkii dambe ee guriga laga iibiyey wixii looga iibiyey un inuu gacanta ka saaro oo yidhahdo la subax baryo maaha. Aduu meequu kaa iibiyey intaas waatana hoob. Waa xaq qahri ahoo isagu uu milkinayo qofkii hore ee shariigga ahaa ee ninkii hore waxgatay ee shirkada ahaayeen. Hadduu iska daayana wuu leeyahay, farta ka qaad buu u leeyahay, oo ninka dambe ay markaa shirka noqonaya, soo ma? Marka shufcadu marka waxay ku suurowdaa shirkada, waa khulda maal in laysku darsada waay. Shufcatuljiwaar ma jirto, derisnimo ma ah, laakiin waa wax dadka wax isku darsaday ee maalku isugu jira waay. Wa shufcatu shufcadii waajibatun waajib weeye, macnaheedu haabitatun lishariiki alawal, way sugnaanaysaa way wujuubka la sheegayo. Macnaa inaad la wareegto baa waajib kugu amaaha, waad leedahay, laakiin way kuu sugan tahay. Wa shufcatu shufcadu waajibatun haabitatun way sugnaataa bilkhulda. Labada wax isku darsatay, khuldatu shuyuuc baa la yidhaha, wax isku darsaday taasay macnaha ku suurowdaa duuna aljiwaari, deriskii maye. Labadii qofoo deriska ahaa maye, maxay ku suurowdaa? Shirkada, shirkay ku suuroobi kartaa. Marka laba qof gurigiinaa deris ahaydeen oo nin baa deris ahaydeen, muddo badan baa deris ahaydeen, markaasuu gurigiisii iibsaday, qof kalaa meeshii soo galay, midkaad meesha soo galay baan ka saaraya, lacagtiisi baan siinayaa, taa ma jirto. Shufcada derisnimo laguma milkiyee, shirkaa lagu milkiyaa. Labada qof waa inay shirka noqdaan, waa inay shirka noqdaan. Duuna aljiwaari macnaheedu saas weeye, derisnimo laguma milkiyo. Abu Xaniifa qaba laakiin sidaas. Wa qaala Abu Xaniifa: awla nnaasi bishufcati ashariik aladi lam yuqaasim, suma shariiku lmuqaasim, suma idaa baqiyat fi dariiqi aw isaxni shirkatun, suma aljaaru lmulaasiq. Intaasoo dhanba way yeelanayaan buu leeyahay. Ninkii labadii wax isku darsatayna shufcada way leeyihiin, kaasaa ugu owleysan waa labada wax isku darsatay oo aanan qaybsanin, waxay isku lahaayeen aan qaybsanin. Haddii labadii awal wax isku jiri jira oo qaybsadeen, xataa markay kala baxeen kadib wuu yeelan, markaa wuu yeelanayaa shufcadii buu yeelanayaa. Deris baa yacni u sugnaan kartaayo, haddii nin hore aad sii taqaaneen oo qof hore aad deris haydeen oo istaqaaneen oo gurigiisii u iibsado, mid cusub baa imaaday, midkaa cusub guriga waa intii laga iibiyo lacagtiisa loo celiyaa laga saari karaa buu leeyahay Abu Xaniifa. Sidaa qaba derisnimo. Laanna waa nin cusub oo meesha kusoo ziyaadaya, xaafadda kusoo ziyaadaya.
Lama aqoon, ninkii hore la yaqaanay baa meesha ka baxaya, saasuu leeyahay. Marka shufcatuljiwaar Abu Xaniifa qabo, laakiin aimada kale waxay leeyihiin maya, wixii laysku darsaday ee shirkada ahaa unbay shufcadu ka hirsoonay. Weliba waa intaan la qaybsanin, maa lam yuqsam wey, fii maa lam yanqasim, wixii aan yacni aan qaybsamin wey, aan la qaybinin wey. Fii ma yanqasimu wagayrihi bithamani aladii waqaca calayhi albaac. Marka fii ma yanqasimu, lianna alcilata fi hubuuti shufcati dararun yani mu'anati alqismati wey. Marka shirkay ahaayeen labada qof, labada qof shirkay ahaayeen, mayn qaybsanin, waxay isku darsadeen mayna qaybsanin. Hadday qaybsadaan derisun bay markaa noqonayaan, shirka maha markaa, way kala baxeen, shufca ma jirta markaas. Waa inay yacni isku jiraan weli baa la doonaya, weli qaybsanin waay. Waxana waa wax qaybsami karo, waa inuu yahay wax qaybsami karo. Marka horeba waxay ku shirkoobeen haddii waxaan qaybsami karinba hadduuna ahayn, kaa shufca ma leh. Mid qof iibsan karo oo dee qaybteedii baan iibsaday dhihi karana ma jirta wey. Lacag bay isku dareen, hal xamaam bay ku dhiseen, musquul bay ku dhiseen. Hal musquul ma la qaybin karaa? May. De markaa qismo unbaa aqbalaysa, shufca male markaas. Wax shufca la yidhaha maba imaanaysa. Qof qaybtiisii gadan karana maba le dee, maxaad ka gadaysaa qof? Maxaad ka gadaysa ma jirta de. Waxa qaybsami kara weeye waxa la iibin kara, sooma? Saas noqonaya. Wa shufcatu, shufcadii, waajibatun waajib weeye, bilkhuldati bay ku waajibtaa, wixii laysku darsaday, maalka laysku darsaday lagu shirkoobay. Duuna aljiwaari, deriska kuma sugnaato. Fii maa yanqasimu, waxay qaybsamaye weeye, fii maa yanqasimu ayay ku sugnaanaysaa, fii maa kii yanqasimu qaybsamayey, wagayri wixii qaybsamayey waa yani waa wax qayb aqbali karo, laba qaybood noqon karo, qaybsamaya, soo ma? De wakayrihi, wixii aan yani aan qaybsamaynin kaadee shufca kuma sugnaanayse, kuma sugnaata kaas. Wakayridaas kalxamaami lkabiiri buu leeyahy, walbinaa'i washajari tabacan lilardi, dhulkaasuu raacayaa buu le, laakiin waa inay qismo ka suuroobi karto oo aanana la qaybinin. Qismuu aqbali karaa, wax la qaybin karo kuma ayna kala bixinoo markaa mayna qaybsanin wey. Fii maa lam yuqsam wey, fii maa yanqasimu duuna maa laa yanqasimu dhe. Wa shufcatu, shufcadii, waajibatun waajib weeye, bilkhuldati bay ku waajibtaa, duuna aljiwaari, deriskii maye. Fii maa yanqasimu, waxa qaybsamaya, wax qaybsami karo ayay shufcadu gashaa, duuna maa laa yanqasimu, waxaan qaybsamaynin maya. Dee waxaan qaybsamaynin shufca ma gasho, qaybba ma aqbala. Waxaan qaybsamaynin shufca ma geli karta wey. Shufcadu waxaa isku lahaydeen oo laba qof baa isku lahaa, wuu qaybsami karaa hadday qaybsamaan, laakiin mayna qaybsamin. Qofku mid ka mid a hadduu marka qaybtii asaga kusoo hagaagi lahayd, waa la yaqaanaa lacagtoodii isku darsadeen markii la qiimeeyo qofkii intaasoo kusoo hagaagaysa, mana ayna qaybsanin. Marka qaybtaydii uu qofku lahaa markaas yuu qof ka gaday, wuxuu yidhi: "Adigu ninkaa la shirkow, qaybtii anigu aan lahaa intaas weeye, qaado." Uu ka gaday. Kii kale wey marka midkaas, kii kale waa khiyaar buu leeyahay marka inuu yani ninkii qiimihii uu siiye unbuu u celinayaa, wixii buu kala wareegayaa. Wax la weydiinayo qofka cusub la weydiinaya maaha, wax laga dalbayo maaha. Ninkii horaa iskale xaqaas, intuu wixiisi u celiyay inuu siiyo leeyahay, inuu iska daayana wuu leeyahay, oo markaa isagu uu kii dambe markaa uu la shirko. Wa fii kulli maa lam yunqal min alardi kalcaqaari wa gayrihi dheh. Wa fii kulli maa shay kulligiibay shufcadu ku suurowdaa, laa yunqalu aan la raraynin, waa waxaan guuraynin weeye shufcadu waxay gasho, oo min alardi dhulkii awey, kalcaqaari ma guurtadi weeye, kalcaqaari wa gayrihi, waa wax dhulka ku yaalla sidiisa ma guurtaan la yidhaha, guryaha iyo dhulka iyo waxa dhulka ku yaallo waxay shufcadu gasho. Dhul weyn bay isku lahaayeen, Beer bay isku lahaayeen, guryey isku lahaayeen, si qayb yacni qiimihii ay geliyeen marka hore isku darsadeenna wax la garanayo weye. Ha la qaybsado beri markii la yidhahdo qof la arko inta ugu hagaagayso, haddii wuxuu isla ekaayeenna way kala goosanayaan, hadday kala badnaayeenna saddex meelood bay u qaybsanayaan, waa la garanayaa. Marka laakiin waa inuu yahay maguurtada. Wa fii kulli maa laa yunqalu, waxa aan guuraynin oo min al ardi dhulka ka mid ah, kalcaqaari, yani daarihii iyo waxa la mid ah ama maguurtadii o dhan, wakayrihi way. Bithamani, shufcadu maxay ku sugnaanaysaa? Bithamani, lacagtii, alladii waqaca calayhi albaacu, beecu uu ku dhacay, lacagtii beecu ku dhacay bay shufcadu ku suuroobaysaa. Macnaha ninkii shariigii hore, ninkii hore shirkada la ahaa, waxa uu kaga gaday qofka uu siiyey iyuunbaa loo celinayaa. Bithamani aladii waqaca calayhi albeyc, taasay ku sugnaanaysa. Wa hiya shufcadu cala alfawri, deg deg wey. Ninkan wax shufcaysanayo waa inuu deg deg wixii ula wareego. Wa hiya yani cala alfawri, deg deg waa inay noqoto. Fa in akharahaa, hadduu dib u dhigo, maca alqudrati, asagoo awoodi karo, calayhaa badalat, shufcadii way burtay. Asagoo la wareegi karo hadduu daahiyo, xaqiisii meeshuu ka baxay, wuxuu markaa la wareegi kara ma jiro. Markaasaa la rabaa inuu horey kala wareegaa la doonaya. Wa hiya cala alfawri, deg deg weeye. Fain akharahaa maca alqudrati calayha badalat. Hadduuna markaas uu qofkii ama meel ku maqan yahay safar ama xabsi uu ku jiro, macduur hadduu uu yahay, markaa waa loo sugayaa. Laakiin hadduu markaas uu awoodi karo inuu wixii la wareego, waqti uu heli karaa, markaasuu dib u dhigay, xaqiisi waa buray. Markaas hadhow ma soo shufcaysan karo. Markaa shufcadu waxay gelaysana waa waxa aan la qaybinin weli, waa wax qaybsami karo laakiin aan weli la qaybinin. Lixadiidi Jaabir baa u daliilaho, radi allahu canhu, qaala wuxu uhi: qadaa rasuulu llahi sal alla alay waslam bishufca, nabigu wuxuu xukumay shufco, fii kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybinin. Faidaa waqacat alxuduudu wa surifat iduruq falaa shufca. Mar haddii labadii qof horay wax isugu lahaa ay qaybsadaan wixii, faidaa waqacat alxuduud, oo la kala xadaysto, adu intaas alla adiga intaas, wa surifat iduruq, nin walba waddadiisa uu dhinac u xirto, falaa shufcata, markaa waa derise, falaa shufcata, shufca ma jirto wey. Rawahu sheekhaan, Muslim, Bukhari waa xadiiska warina. Wa idaa tazawaja imra'atan, hadduu guursado haweeney buu guursaday, calaa shiqsin, nasiib buu ku guursaday, qaybkii uu lahaa waayo, akhadahu shafiicu bimahri lmithli. Labada nina shirkay ahaayeen, waxbay isku lahaayeen, qaybtii uu lahaabuu gabarh meher ooga dhigay. Labadoodii mid baa gabadh guursaday, ninkaas bacban shirkaan ku nahay, qaybtaydii baad meher u qaado. Kii marka ninkan muxuu leeyahay? Shufcuu leeyahay oo ninkii qofkii meesha soo galay inuu wixiisi intuu u celiyuu leeyahay, soo maa? Gabadha meherkeedii waay markaas, ila gabadha meher loo siiyey. Akhadahu shafiicu bimahri lmithli, gabadha meher mithlkeedaa la weydiinayaa, hooyadeed iyo eedadeed iyo maxaa lagu meherin jiray? Intaasaa lagu meherin jiray, intii unbuu siinaya, waxbay ka baxmayn. Meher mithl baa markaa loo noqonaya, leanna qiimo uu gabadhi siiyey ma jiro. Wax hadduu siiyo intaas uu siiyo, lacag u siiyey, intii baa loo celin lahaa. Meher buu oga dhigay, meherkii u qaado yidhi qaybkaygi. Marka meherkii maxaa meher looga dhigayaa? Marka meheru mithil baa loo noqonaya markaas, ayadoo kale dadkeedii la midkaa, gabdhihii ayadoo kaleetaa wixii lagu meherin jiray. Haddii 1000 lagu meherin jiray iyo haddii 100 lagu meherin jiray, wax alla wixii lagu meherin jiray buu siinaya, meher mithilkeedu baa la qaada, yaa la qiimanaya. Wa idaa kaana shufacaau jamaaca, shufacadu hadday yihiin jamaaco, istaxaquuhaa calaa qadri alamlaak, maalkoodu siduu ahaabay kusoo shufcaysanayaan, ay kusoo shufcaysanayaan. Masalan, saddex nin baa waxay isku lahaayeen daar lix qol ah. Lacagtoodii markii la qiimeeyo, mid wuxuu yeelanayaa saddex qol, midna wuxuu yeelanayaa laba qol, midna wuxuu yeelanayaa hal qol. Waa lacagtooda markii qiimaheedii la fiiriyo. Kii saddexda qol lahaa baa gatay, labadii kalaa meesha ku saar, sooma? Labada kalaa marka waxay la wareegayaan saddexdii qol oo ninkaa uu gatay bay soo ceshanayaanoo ninkii bay qiimihiisa u celinayaan, soo ma? Kii labada qol lahaa laba qol buu soo ceshanaya, kii halka qol lahaana qol buu soo celinaya. Saasaa loogu qaybinaya labada wax shufcaysanaysa. Waidaa Wa idaa kaana shufacaau, shufacadii hadday noqdaan jamaacatan, jamaaca hadday yihiin, istaxaquuhaa, shufcadii bay mudanayaan calaa qadri alamlaak, yacni milkigoodii bay ku shufcaysanayaan, say u kala badnaayeen, qiima u kala lahaayeen ayay ku qaadanayaan. Waa sidaa. Faslun fi lqiraad. Qiraadkii buu u fasal yahay, dhowtankii. Dhowtan baa la yidhaha qiraadka. Wa yusama almudaaraba, wa huwa caqdun yaqtadii an yadfaca almaaliku maalan ilaa aakhara liyatajira bihi waribxu baynahuma, wa huwa caqdun jaa'izun likulli minhuma, jaa'izu darafayn baa la yidhaha. Qiraad, nin baad lacag u dhiibaysaayo, waxaad leedahay lacagtaa ku shaqee, wax alla wixii faa'iido kusoo galana kala bar bay noo tahay. Marka ninkan lacagtii buu dhiibay, lafihii buu dhiibay, ninkana shaqadii buu leeyahay, faa'iidana waa la kala goosanaya. Qiraad baa la yidhaha marka dhowtan. Walilqiraadi, qiraadkii arbacatu shuruudin, afar shardi buu leeyahay. An yakuuna calaa naadin, lacag horta waa inuu yahay qiraadku, waxa uu ku dhacaya waa inuu lacag yahay oo min adaraahimi wadanaaniir, lacagta labadeeda qaybood ee daraahim iyo danaaniir. Wa an ya'dana rabulmaali, maalka ninkii lahaa waa inuu idmo lilcaamili, ninkii kaleeto ee tijaarada loo dhiibayey waa inuu u idmo fi tasarufi mutlaqan ba. Lacagtan aan kuu dhiibay, wax alla waxaad rabtaad gelin kartaa mutlaqantu saas uu waxaad rabto, macnaha waxaa looga jeeda wixii aan xaaraan ahayn, wax kasta ood faa'iide in laga helay u malaynaysa waa gelin kartaa. Marka laakiin hal shay keliya haddaad u magacoodo tidhahdo waxaa keliya unbaad ku gadi kartaa, raashin keliya unbaad ku gadi kartaa, wax kale kuma gadi hadaad tidhahdo, ninkii dee waad xayirtay moogta, ninkii la rabay inuu wax tijaareeyey hal shay unbaad ku celito lama rabo inaad celito, xayirto lama rabo. Waa inuu tasarufka u idmo yidhahda wax walbaad ku gadi kartaa. Oo fii maa laa yanqadicu wujuuduhu qaaliban, sida qaalibka waxaan la waayeynin buu u dira, wuxuu yidhi waxaas geli, waxaas kaga shaqee. Wa an yashrida lahu juz'an macluuman min aribxi, haddana waa in shardiga saddexaad ninka shaqada loo dhiibayo wax go'an oo faa'iida waa in loo cayino. Faa'iidadii wax alla wixii faa'iido yimaado, nus baad leedahay, saddex meelood meel baad leedahay, rubac baad leedahay, wax mucayana waa in loo sheego oo marka ay ku raalli noqdaan, ku heshiiyaan. Wa an yashrida lahu juz'an macluuman min aribxi. Wa anlaa yuqadira bimuddatin, wa anlaa yuqadira bimuddatin, muddo waa inaan lagu qadarin. Muddo heblo yaad intaas kaga shaqee, muddo heblo intaa faa'iida ku keen lama dhigano. Qofku waa loo dhiibaya, waa uu shaqaynayaa, mar alla markay faa'iida soo baxdo faa'iidii saasay ku shaqaysanaya, ku qabsanaya. Marka muddo go'an loo qabano qof, muddo go'an haddii loo qabto dee waxaan inuu wax qabanin bay u badan tahay qofku muddadaas uuna wax helinba yaa laga yaaba. Marka afartaa shardi baa la doonaya yuu qiraad ku suuroobi karaa. Lacag waa inay tahay horta waxa lagu shirkoobay. Ninkii maalka lahaa ee lafaha lahaa waa inuu idmo ninkan kale caamilka ee shaqaynayo fi tasarufi mutlaqanba waa inuu idmo oo mutlaqan wey, wax kastaad gelin kartaa waa inuu yidhaahdo wax walbo. Ow fii maa laa yanqadicu wujuuduhu qaaliban, ama waxaan sida badan la waayaynin waa inuu oga shaqeey yidhahdo, inta badan la helayo markasta la helo. Wa an yashtarida lahu juz'an macluuman min aribxi, juz macluuma, qadar go'an oo faa'iidada ka midana waa inuu cayino le, intaasaad leedahay markay faa'iida soo bax, nis baad leedahay, thuluth baad leedahay, saddex meelood meel baad leedahay. Wa an laa yuqadira bimuddatin, wa an laa yuqadara bimuddatin, muddo waa inaan lagu qadarin, waa lixtimaali cadami xusuuli ribxi fiiha, muddadaas la qabsadayna wax faa'iida oo imaanin baa laga yaabaa. Afartaas shardi baa la doonaya. Walaa damaana cala alcaamili ila bicudwaan. Ninkii saas lacag xoolaha loogu dhiibay oo la lacagta yani iska shaqee la yidhi, saas loogu dhiibay, shuruuddaas markii uu la gala kadib loo dhiibay, xoolahaas hadday dhintaan damaani maayo ilaa bicudwaan, inuu dacatiye mooyaane. Kii loo dhiibay inuu dacatiye dee oo meel aan munaasabayn oo xoolihii dhigo, ama uu yani asagu dee Dacadtii waa la garanaya, wixii wuu dayacay way, markaa wuu damaanaya. Laakiin hadduu xifdiyo oo meeshii lacagta la dhigi jiray buu dhigay, meeshii wixii la gelin jiray buu geliyey, sidii qaalibka uu hayda buu maray, marka haddii mowdkii ku yimaado soo damaan la odhan maayo. Walaa damaana cala alcaamili, ninkii shaqaalaha lamaan korkiisa maana ilaa bicudwaanin, inuu dacatiye mooyaane. Cudwaan waa dacati ama waa gaboodfal, wuu dacatiyey. Wa idaa xasala ribxun, faa'iide haddii la helo iyo wa khusraanun, khasaaro. Wuu shaqeeyey ninkii, khasaarana way timid, faa'iidana way. Jubira alkhusraanu, khasaaradii baa la kabayaa, biribxi baa laga kabayaa. Marka hore horta khasaaradii baa la kabayaa. Khasaarada markii la kabo, wixii ka soo hara unbaa faa'iide la yidhahda, kaasay qaysanayaan. Haddaan waxba ka soo harinna qofka waxma la de. Laakiin laazim marka u horeeya waa in horta khasaaradii lafihii gaartay horta in la kabo wayo. Yani lafuhu hadday dhumaan, faa'iidadiina la qaybsado, ninkaana xoolihiisii meesha ku maqan yihiin, sooma? Kow waa in horta yani khasaarada la kabo dee, wixii soo hara unbaa markaa ribxi noqonayo la qaybsanaya. Wa idaa xasala ribxun, ribix hadduu xasilo iyo wa khusraanun, khasaaro. Masalan lacagtii loo dhiibay laba qaybood bay ahayde, uu qaybna waxan buu geliyey, qaybna waxan buu geliyey, qayb waa lagu khasaaray, lafihii baaba dhumay qaar, qaybna faa'iido fiican baa laga helay, soo ma? Maalku isku meel unbuu ka yimide, horta khasaaradii qaybta gaartay baa faa'iidada laga kabaya, wixii soo haray unbaa faa'iida. Qiraad baa la yidhaha. Marka waa noocaa lagu shaqaysta wey. Way badan yihiin dadka iyo dee yani sidaa wax ku shaqeeya ee qof intay lacag u dhiibaan ama loo dhiibo ku shaqeen la yidhaahdo, way badan yihiin. Laakiin shuruudulqiraadna inayn aqoonin baa laga yaabaa, labada qofba inayna ilaalinaynin shuruuddii, soma? Shuruudda in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Faslun fi lmusaaqaat, musaaqaadkii buu fasl yahay. Wa hiya musaaqaatu caqdun, caqdi weeye, yatadamanu mucaamalata shaksi gayrahu calaa shajari cinabin aw naklin liyatacahadahu bisaqyin wa tarbiya calaa ana lahu qadran macluuman min tamarin. Musaaqaad waxaa la yidhahdaa, nin baa wuxuu leeyahay beer aseenduhu leeyahay timir iyo cinab beeruhu buu leeyahay. Nin buu u qabanaya, wuxuu leeyahay ka shaqee beertaas, geedaha waraabi, yacni ta'biir ku samee. Ta'biir geedka waa la isku ribinaya, mogtahay, dhadig iyo lab buu leeyahay, oo midka lab, geedka labka ubixiisaa lasoo qaadaya, markaasaa midka kale oo dhadig ah loo saas loogu saarsaaraya. Ta'biir baa leedahay. Marka waa shaqada ninka caamilka geedaha ka shaqaynaya uu ka shaqaynaya de, inuu geedkii waraabiyo, inuu wixii yani ka guro, inuu macnaa geedkii dhaqaaleeyo, inuu oka. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad leedahay ood ku shaqaynaysaa markii aad yani waktigaa la gaaro. Wuxuu u sheegaya qadar macluuma oo geedaha midhaha ka soo go'ayo beertaas midhaha ka soo go'o timirta iyo cinabka yuu qadar macluuma intaasaad leedahay buu leeyahay. Musaaqaat baa la yidhaha taas. Walmusaaqaatu, musaaqaadkii jaa'izatu way bannaan tahay cala anakli waalkaram, cala nakli timirtii iyo walkarmi cinabkii bay ku bannaan tahay, geedo kale maya. Waa labadaa geedun baa yani musaaqaadka yani lagu geli karaa. Walahaa shardaani, laba shardi bay leedahay musaaqaad. Axaduhumaa, shardiga koobaad, an yuqadirahaa bimuddatin macluuma, muddo macluuma waa in la qabto. Waa muddada yani yaqaane timirta iyo cinabku geedkiisa uu ku dhala ee midhihiisa ku bislaan karaan, waa muddo la yaqaano wey. An yuqadirahaa bimuddatin macluuma. Wathaani, shardiga labaad, an yucayina lilcaamili, ninka caamilka waa inuu u cayino juz'an macluuman, juz macluum ahoo go'an, yani qayb qadar macluum ahoo la garanayo oo min asamrati midhihii ka mid intaasaad leedahay waa inuu yidhahda. Saddex meelood beertaa wixii ka soo go'a meel baad leedahay, ama afar meelood meel baad rubac baad leedahay, ama nis baad leedahay. Wax alla wixii lagu ballamo wey, lagula ballamo waa inuu yani u qabto juz macluuma wey. Uma alcamalu, shaqadii, camalkii fiihaa beerta laga qabanayo calaa darbayni, laba qaybood wey. Camalun yacuudu nafcuhu ilaa tamra, camal markii laga shaqeeyo faa'iidadiisu waxay u noqonaysaa midhaha, fa huwa cala alcaamil. Alla wixii midhahaas beertaas midhaheedu si fiican ugu dhali lahayd ee wax ku kobcila beerta geedku ku dhali lahaa, waxaa laga rabaa shaqadeedu inuu qabto ninka caamilka ah, geedka inuu markasta waraabiyo, Inuu ilaaliyo, inuu ta'biir ku sameeyo, uu awrdhabo. Wa camalun yacuudu nafcuhu ila alardi, camalna nafcigiisu wuxuu noqonayaa dhulka, fa huwa calaa rabbilmaali, ninka maal kale yaa laga rabaa wixii dhulkaas yani looga shaqaynaya iyo haddii yani la soo lagu waraabinayo biyahaas, yani waraabintoodii iyo wax lagu samayn lahaa iyo wixii loogu samayn lahaa, wax walbana ninka waxaa laga rabaa ninka beerta leh, ninka beerta leh yaa laga rabaa. Ninkan wuxuu leeyahay shaqadii uun isaga wuu ku shaqaynaya wixii lagu shaqayn lahaa, laakiin waxaa laga rabaa ninka beerta baa laga rabaa. Marka ka camalka laga qabanayo musaaqaadka geedaha markii la waraabinayo, qofkuu ka shaqaynayo beertaas, waa labadaa qaybood waa. Uma alcamalu fiiha calaa darbayn: camalun camal yacuudu nafcuhu ila tamara, camal faa'iidadiisu midhuhu u noqonaya, oo macnaha beertiiba haddii camalkaasi la qabto si fiican bay u dhalaysaa, markaa beertii oo geedkii si fiican buu u dhalayaa. Fa huwa cala alcaamil, caamilkaa laga rabaa kaas, ka saqyin weeye, inuu waraabiyo weeye beertii, wa tanqixatin inuu yani wa tanqiyati majra almaa, biyuhu meeshay soo marayeen, kanaalkii loo soo jeexayo beerta waraabinayay, biyaha meesha ay soo marayeen, yani waa inuu yani uu nadiifiyo min diinin iyo wanaxwi, dhoobada waa inuu ka nadiif. Kanaalku dee wuu xirmayaa, ishu meesha biyuhu soo mari lahaayeen way xirmaysaa, marka waa inuu nadiifiyo dhooba hadday fariisato waa inuu ka qaado, qashinka waa inuu ka qaado. Wa talqiixin, awrdhabiddi weeye, awrdhabiddi oo geedkan yani geedka lab, midka lab ubixiisa iyo midka kale waa inuu ursiiyo waaye. Waa laga shaqeey, beeraleyda saas uga shaqeeyaan. Geedkan timirtan wuxuu leeyahay mid nina, mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay, lab iyo dhadig, nin iyo naag, lab iyo dhadig buu leeyahay. Marka kan labka ah ubixiisaa lasoo qaadaya, ka kalea la ursiinaya. Beerahan timirta iyo cinabka markii laga shaqeynaya geedaha saasaa lagu sameeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer Makaad bu asagu haya, nimanka Quraysha ayagoo dee mayna aqooni geedaha. Markuu Madiine yimid oo nimanka reer Ansaareed baa yani timirta yaqaanay soo maha iyo cinabka. Markaasuu yimid, markaasu wuxuu arkay ayagoo ta'biirkaas samaynayo, geedkan intay ubixiisa soo qaadaan kuwa kale ursiinaya. Markaas maxaad ka wadaan saan, maxaad u samaynaysaa? Waxay rasuulka haddaan saas la yeelin geedku si fiican uma dhalayo. Waxaan soo qaadaysaan meesha ursiinaysa waxma taraaye, iska dhaafa. Sanadkii baa la daayey, marka ta'biirkii baa la joojiyey. Sanadii beertii waa si fiican u dhalay, miro fiican baa kasoo gey waa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: antum aclamu biamri dunyaakum, adduunyada xaaladaheeda idinka iga yaqaanee, sameeya waxaad ku samaynayseen. Ya anugu dee beeraha iyo waxaas iyo shaqada, shaqa adduunyaba dee nabigu shuqul kuma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marxaba. Marka ta'biirka kaasaa la yidhaha ta'biir waa in geedka waa in la rimiyo. Wa tanxiyati xashiishin iyo naxwihi, wa tacriishin lilcinabi, wa xifdi tamari can yani sariqa washamsi waduyuur. Waxaasoo dhan yaa laga rabaa? Caamilka, caamilkaa laga rabaa ee ilaalinaya midhihii buu ka waardeynaya, dadka waxa tuugada iyo waxa xadayo ka ilaalinaya, wixii kaloo cunayo ka ilaalinaya, shimbiraha iyo wax alla wixii cunayo dhan buu ka ilaalinaya. Dee qorax u baahantahay qoraxda u dhigaya adiga oka. Beerta waa inuu dhaqaaleeyo ninka caamilka aho, oo wixii laga rabo dhan waa inuu geliyo beerta, inuu geliyo. Wa camaluna yacuudu nafcuhu ila alardi, camalna nafcigiisu dhulku u noqonaya, dhulku u noqonaya. So wax sanad kasta soo noqon soo noqonin baa laga yaabaa, marmar baa la samaynaya. Fa huwa calaa rabbilmaali, ka binaa'i xiitaanin, inuu derbi u dhiso weeye, wa xafri nahrin, inuu yani kanaalkiisa qalabkii lagu soo jeexi laha waa inuu usoo jeexo, wa nasbi duulaabin, wixii biyaha soo shubayey, biyaha keenayey, waraabinaya waa inuu sameeya, ama matoor ha ahaado ama wax kaleo biyaha lagu soo qaaday, wixii biyaha keenayena waa inuu sameeyo. Wa aalaati alcamali, beerta wixii looga shaqayn lahaa, ninka shaqaalaha aad u dhiibto beerta wuxuu oga shaqayn lahaa, alaabta lagu shaqaynayo dhan waa inuu diyaariyo. Kalfa'si, faaskii weeye, walminjali weeye, yani wadalci aladii yulqaxu bihi weye. Beerta qalabkii looga shaqaynayo o dhan dee, faaskii geedaha lagu guray iyo majarabkii wax dhulka lagu xaaqay iyo bahalkii lagu rogayey iyo wax lagu waxaynayo dhanna waa inaad keento beerta looga shaqaynay. Maalinkaa laga rabaa, ninka beertana laga rabaa. Faslun fi lijaara, ijaaradii buu u fasal yahay.
Wahiya ijaaradu caqdun yaqtadii tamliika manfacatin macluumatin mubaaxa biciwadin macluum. Ijaaradu waa caqdi, waa heshiis. Heshiiskaa waxaa lagu milkinayaa manfaco macluumo ahoo mubaaxo ah. Manfac inaad waxaad ku intifaacdaad ku hele, ku haranaysaa, ku milkinaysaa, ciwad baadna bixinaysaa. Ijaaradu de markaad wax bixisaad yaad helaysaa, sooma? Ciwad baad ku helaysaa macluum ah. Ijaarada waa la garanaya. Hada guri la ijaare iyo gaari la ijaare iyo wax ijaarku noocaas wey, shay wax la ijaaro oo manfacadiisa aad qaadato, ku intifaacdo wey. Wa kullu maa amkana alintifaacu bih, wax alla wixii in lagu intifaaca ay suuroobayso, maca baqaa'i caynihi, cayntiisuna ay dhammaanayno, cayntiisu iska joogayso, saxat ijaaratu, in la ijaaraa bannaan. Idaa qudirad, haddii la qadaro, manfacatuhu, manfacadiisa, biaxadi amrayn, laba amar mid ka mid a haddii lagu qadaro, bimuddatin aw camalin. Marka wax alla wixii in lagu intifaaca ay suuroobayso, cayntiisuna ay dhammaanayn, iska joogaysa caynta. Hadda gurigan haddii la ijaarto oo muddo la deganaado, qofku iska deganaado, wuu ku intifaacayaa, cayntiina waa iska baaqi, guriga waa iska dhintay. Gaariga hadduu qofku ijaarto, gaarigan wuu iska wadanaya, cayntiisana waa baaqi. Waxa cayntiisu baaqi ahaanaysaa la ijaartaa, laguna intifaaci karo. Laakiin wax cayntiisu aan baaqi ahaanaynin ijaaro ma galo. Shamac baa tiri, shamacan iga ijaar, waan shidanayaa. Hade waad ku intifaacday, laakiin ma joogaya? Wuu dhammaaday. Caawa markaad shidatay shamac eber, ijaar ma noqota kaas. Saabuuntan iga ijaar baa tiri, saabuunta caynteedu ma joogaysa? Manfacadeedu waxaa weeye in la isticmaalo, mar alla markii la isticmaala way socotaa un, eber, way dhammaanaysaa. Wax joogayaa la rabaa, cayn aan isbedelaynin, aan dhammaanaynin, iska joogto oo manfacada uun laga oobsanayo, saasa la yidhaha. Wa kullu maa amkana alintifaacu bih, wax alla wixii in lagu intifaacay suuroobayso, maca baqaa'i caynihi, cayntiisuna iska baaqaanayso, saxad ijaaratuhu, in la ijaaro way bannaan tahay. Idaa qudirad, haddii la qadaro ijaaradii, idaa qudirad manfacatuhu, manfacatu lijaara, ijaarada manfacadeedii haddii la qadaro, biaxadi amrayni, laba amar mid haddii lagu qadaro, laba amar haddii mid lagu qadaro wey, markaasaa la ijaari karaa wey, ansaxaysaa. Bimuddatin aw camalin, bimuddatin muddo haddii lagu qadaro, aw camalin haddii lagu qadaro. Walaa budda min kowni lujrati macluuma lilcaaqidayn, waa inay isla garanayaan dee. Marka muddaa lagu qadaro, intaasaan shayga kaa ijaara. Marxaba. Muddo waa in lagu qadaro, muddo macluuma ah wey, ama camal la qabanayo, waxaas waxaas ii qabo, intaas iigu qabo, waa ijaaro. Qofkaa shaqaalaha hadda qofkaad camal u dhiibatay waa ijaaradee. Camalkaa iyo camalkaa ii qabo, intaas iigu qabo. Maxaad iigu qabanaysa camalkaa? Intaa baa lagu heshiinaya. Camalkaas inuu kuu qabtaad qofka u ijaara. Ama mudday noqonaysaayo, muddaa lagu ijaartaa shayga intaas, muddada intaa le, bil oo kale, 10 beri oo kale, maxaad camalkaa ku qabanaysaa? Ama shaygana intaasaan deganaanaya, muddaan yani oo kalead ijaaranaysaa shaygii, sooma? Waa muddo waxaad lagu heshiinaya muddada wa camalkaas aad ku qabanayso. Oo masalan gaari baad hadda ijaaranaysaa, gaariga muddaad ijaaratay, 10 beri baad ijaaratay, bil baad ijaaratay, muddadaas wey waxa lagu wada hadlaye. Yacni camalka aad ku qabanaysa lagama hadlayo. Muddada wey waxaa yaa manfacada lagu qadaraya. Muddo intaas eeg baan kooga ijaaranaya noqon, muddaa lagu heshiinaya. Ama matalan beertan waxaa tiri muddadaas ka shaqee, waa muddo waxa lagu heshiinaya. Ama waa camal, camalkaas qabaad tiri, marka camalkaas wey camalkii baa marka yahay oo camalkaas meeqaad ku qabanaysaa, camalkii baa laysla qadarayaa. Wa idlaaquhaa, haddii layska idlaaqo ijaaradii, yaqtadii tacjiila alujra. Haddii la iska idlaaqo, la yidhaha shay intaas waxaanan kaa ijaartay iyo iga ijaar, waxay keenaysaa oon muddo loo qabanin oo la yidhahdo muddo hebel yaad intaasaan kaaga ijaartay aan la dhihin, inta yani shaygan iga ijaar oo intaa iga ijaar, in lasoo dedejiyay noqonaysaa. Marka wa idlaaquhaa, ijaaradii haddii layska idlaaqo, yani wa idlaaquhaa, idlaaqeedii, yaqtadii wuxuu keenaya tacjiila alujra, ujradii in la dedejiyo wey.
Ilaa an yashrida, inuu shardiyo mooyaane, ata'jiil, ta'jiil inuu shardiyo mooyaane, oo la yidhaha muddo hebel, yani muddo hebel baad ii keenay ama muddo hebel baan waxaa bixinaya. Laakiin haddaan waxba muddo la qabsanin oo shaygaas waad ijaaratay, intaasaan ku kala ijaaranay, wax muddo aan ina qabsanin, waxay keenaysaa dee inaad markiiba bixiso dee ayay keenaysaa. Walaa tabdil ilijaaratu, ijaaradu ma burto, bimowti axadi ilmutacaaqidayni, labadii heshiisay wax kala ijaaratay hadduu mid ka mida dhinto, ijaaradii ma burayso wey, ma burayso. Oo yani qofkii dhintay dee qofkii yani asaga weligiisa ahaa ama dadkii asaga yani dhinaciisa ka imaanayey unbaa qaybtii la wareegi kara oo ijaaradii sidii bay usii socon kartaa, meeshiisii buuxinaya. Marka ma burayso wey. Walaa tabdulu ijaaratu, ma burto, bimowti axadi ilmutacaaqidayn. Wa tabdulu, laakiin waxay ku burtaa bitalifil cayni almusta'jara, cayntii la ijaartay, la kala ijaartay hadday dhimato, ijaaradii meesha ka baxaysaa ee wixii la kala ijaartay cayntay ahayde. Wa tabdulu, way buraysaa, bitalafil cayni, cayntii dhimashadeeda, almusta'jarati oo la ijaartay wey. Walaa damaana cala alajiiri, midka wax ijaartay lamaano dushiisa ma ahaanay, ilaa bicudwaan, inuu dacatiyo mooyaane. Oo qof baa wax ijaartay, wixii camalkii uu ijaartay waxa laisku ogaa unbu caadi buu shaygu ugu intifaacayey, markaasaa waxaa ku timid yani shaygii baa dhintay, soo ma lamaano lagama doonayo ilaa inuu dacatiyo mooyaane. Hadduu isagu dacatiyo oo uu dacati sameeyo oo shaygii yani waxaan loo baahnayn uu loogu talagelin buu ku isticmaalay ama meel aan munaasab u ahayn buu dhigay, markaa dee waa laga rabaa damaanta. Walaa damaana cala alajiiri, ninkii ajiirka wax ijaartay lamaan dushiisa ma ahaanin ilaa bicudwaan, inuu dacatiyo mooyaane, uu gabood falo mooyaane. Faslun fi ljucaal, jucaaladii buu u fasal yahay. Baadifad baa la yidhaha jucaalada, waxaa la yidhaha baadifad. Baadibaa kaa dhuntoo kaa maqan, markaasaa waxaad leedahay baadida saasoo saasaa iga maqane, qofkii ii keeno intaasaan siinaya, intaasaan siinaya. Waxaanaad leedahay jucaalo la yidhaha, jucaala la yidhaha, baadifad wey. Oo qofkii baadideedii ii soo celiyo intaasaan siinaya. Qof baa ku dhegaysantay, anaa keenayuu ku yidhi, ama qof baa ku dhegaystay, wuu ku maqlay, wuu iska tegey, wixii buu kuu keenay, wuu leeyahay xaq. Wixii aad ballan qaaday baad bixinaysa. Waljicaalatu, jicaaladii, jaa'izatun, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Wa huwa calaa an yashrida, inuu shardiyo weeye, fii raddi laalatihi, baadidiisa qofkii soo celiyo, ciwadan macluuman, ciwad macluum. Waa baadifadkii, soo ma? Wuxuu yidhi, wuxuu shardiyey qofkii baadidaasaa iga maqane ii soo celiyo waxaasaan siinaya ama intaasaan siinaya, kaasaa jucaalo la yidhaha. Wa huwa an yashrida, inuu shardiyo weeye jucaaladu, fii raddi daalatihi, baadidiisa qofkii ii soo celiyaa buu yidhi, baadidiisa qofkii ii soo celiyaa yo ciwadan buu u shardiyey macluuman la garanayo, laakiin wax go-an waa inuu sheego, waxaasaan siinaya. Hadduu yidhahdo qofkii baadida ii keena waxbaan siinaya, inkaas ma ansaxayo. Wax cad waa inuu sheego, waxa aad siinaysa sheeg baa laleeya, waa maxay? Waa inuu sheego wax. Fa idaa rudda, haddii la soo celiyo, ustuxiqa ujratu lmithli. Hadduu marka hore wax yani majhuul buu iska sheego, wuxuu yidhi waxbaan bixinayaa, qof baa uu iska baxay oo wixii buu keenay, dee wax macluuma lama sheegine, ujratu mithli baa loo noqonaya. Jucaalada noocaasoo kale a baadida qofkii soo celi, baadifadkaas maxaa lagu bixin jiray? Intaas intii baa laleeyahay bix laga rabo. Laakiin marka hore waa inuu qofku yani ciwad macluuma waa inuu sheego wa. Fa idaa raddahaa, hadduu soo celiyo qofkii, faidaa raddahaa raadun dhe, faidaa raddahaa, baadida hadduu soo celiyo, raadin, mid raadihoo soo helay baadidii, istaxaqa daalika alciwada, ciwadkaasuu mutaysanayaa, almashruuda oo la shardiyey wey. Kaa la shardiyey ayuu mutaysanayaa, de waa inuu bixiyo, dee waa ballanka u qaaday. Faslun fi lmusaaracati waalmukhaabara. Fasalkan wuxuu fasal yahay fi lmusaaraca, musaaracadii, iyo walmukhaabarati, mukhaabaradii. Musaaraco iyo mukhaabaro waa laba shay oo mid mukhaabarada ma ansaxaysaa iyo ma ansaxaysaa khilaaf baa ka jooga, waa lasku haystaa. Fiiran, almusaaracatu, musaaracadu, hiya mucaamalatu lmaaliki, Ninkii maaliga ahaa waa inuu la mucaamaloodo hayrahu kayrkiis calaa ardin dhul liyasracahaa inuu u beero bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya qaar ka mida, ka huluti weeye. Waalbadruna min almaalik, wahiya laa tasixu, wahiya laa tasixu, ma ansaxayso. Oo waa maxay? Beer baad adigu leedahay, beer baad yacni lahayd, beertii baad nin baad waxaa tiri kaala beertan ka shaqee, abuur baad u dhiibtay, beertan abuur hoo, abuurka waa kana abuur, beerta abuur, wixii ka soo baxa intaasaad ku leedahay. Ma ansaxaysa taas. Bacdulculamaa diidaysa oo qaar way ogolaanayaan. Waa limaa rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa wuxuu warinayaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa can ilmusaaraca. Musaaracada nabigu waa nahiyey, wuu diiday nabigu. Ko marka macnaha waxaa loo diidayana waxa weeye, qofkii markaad tidhaahdo beertii, beertan abuurka ho oo abuuroo beertii ka shaqee, beertii hoo ka shaqee, waxaa laga yaabaa beertii inay waxba intuu qofkii ka shaqeeyo wada abuuro kadib inay haddana beerta waxba kasoo bixi weyda ka ba'do, qofkii meel cidlu xooggiisa ku dhumay. Taasaa la diidaya, sharcigu diidaya. Laakiin haddaad tidhaahdo beertaa ka shaqee, intaasaan ku siinaya, wax kalaad u ballan qaaday, walow raashin ba ha noqdo, waxaa tiri intaasoo raashin anaad igu leeday beerta, ama ha baxda ama yeebixin, markaa way ansaxaysaa, way ansaxaysaa weli. Ko wa ama almukhaabara, mukhaabaradii, fa hiya almucaamalatu asaabiqa, laakin yakunu albadru min alcaamili, walmukhaabaratu maakuudatu min alqabri ay zarci, wakhubirat alardu, yani wakhabartu larda shaqaqtuha wey lizaraaca, wahiya laa tasixu, ayadana ma ansaxayso wey. De musaaqaadkii aan soo maraynay oo yani qofku uu ka shaqaynayo, beerta ka shaqaynayay, musaaqaadkii waanu soo maraynay, macnaa musaaracadii dheh, musaaracadii aanu soo maraynay, qofkii baa beertii u dhiibtay, abuurkana adigu bixi baa, abuurkana adigu bixi. De taana way kasii daran tahay. De marka adigu abuurka maaligu u dhiibayba, qofka shaqadii xooggiisa meel cidlaa ku dhumaye, haddii la yidhaha adigu beertii abuurkiina adigu bixi, kana shaqeeyo adigu abuur, taana ma dara ma xoolihiisii iyo waxaaba isku dartay xooggiisii baad meel gelisay, waxay tahayna lama ogo, soo ma? Marka labadooda waa mid, musaaracadii mukhaabaradu waxay keliya ku kala duwan yihiin abuurka un. Abuurka hadduu maaligu waa beer aad nin u dhiibtoo tiraahdo abuur ka shaqee, waxay ku kala duwan yihiin abuurka hadduu maaligu leeyahay oo uu u dhiibo abuurka uu yidhahdo abuur, musaaraca la yidhaha. Hadduu yidhaahdo beertan adigu abuur, abuurkiina adigu keen, wixii ka soo baxaan hadhow intaad ku leedahay, taana mukhaabaraa la yidhaha. Marka labadooda isku mid wey, labadoodaba isku mid weeye, waa la diiday oo qofka xooggiisii iyo xoolihiisii baa meel cidlaa ku dhumayo. Haddaad wax macluuma u ballan qaado way bannaan tahay, laakiin musaaracada way bannaan tahay baa laleeyahay. Culimmada Shaaficiyada yacni siday u badan yihiin musaaracadu ma bannaanay leeyihiin oo xadiidkan ay daliishanayaan, laakiin xadiidkan waxay leeyihiin a'immada kale madaahibta iyo Shaaficiyada xataa qaar ka mida, Imaam Nawawi baa ka mida, wuxuu soo naqilayaa adilo fara badan buu u keenayaa, uu leeyahay in yani musaaracada la samayn jiray waqtigii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi binu Cumar beeruu lahaa, sidaasuuna uga shaqayn jiray, yani dad buu u dhiibi jiray, u dhihi jiray ka shaqeeya, faa'iidada wixii soo baxa la qaybsan jiray. Marka way bannaan tahay bay leeyihin. Waa masale khilaafiya ah. Marka masale khilaafiyaho bacdul culimada way diidan yihiin, Shaaficiyadana u badan qolyaha diidayso, madhab Shaafici baa u badan qolyaha diidayso, leeyihin waxaa laga yaabaa qofka xaqiisii inuu meel cidlaa ku dhumo. Aimo badan waxay leeyihin waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Saxaabadu saasay laba qaybood u ahaayeen, qolyana saasay u diideen, xadiidka Muslim bay warinayeen, ay ku radinayeen, qolyana xadiid kale warinayeen, waxay leeyihiin waa bannaan tahay, waa la taban jiray waqtiga Nabiga, nabigu ma reebin alayhi salaatu wasalaam. Waidaa waqaca, waidaa dafaca ilaa rajulin, waidaa dafaca qofku hadduu dhiibo ilaa rajulin nin hadduu u dhiibo ardan dhul, Liyazracahaa inuu beero oo washarada lahu uu shardiyo juz'an macluuman min zarciha, lam yajuz, ma banaano. Wain akraahu hadduu kireeyo iyaahaa bidahabin aw fida ow sharada lahu dacaaman macluuman fii dimatihi jaaza. Labadaas shay ba ku bannaan tahay. Hadduu yidhahdo ardadaa ka shaqee, intaa uu soo kireeyo kiraad ardadaas iga shaqee, intaasoo lacagaan ku siinaya, dahab iyo fido lacag buuba uga shaqeeye. Wuxuu yidhi dhulkan abuur, ka shaqee, intaasoo qiimo, intaasoo lacagaad qaadanaysaa, way bannaan tahay. Hadduu yidhaahdo beertan ka shaqee, adigu intaasoo raashina anaad igu leedahay, hadday beertu baxdo iyo hadday bixinbo anaad ugu leedahay intaasoo raashina, taana way bannaan tahay de, taana way bannaan tahay. Kolka wain akraahu hadduu kireeyo maaligii iyaahaa ardadii bidahabin buu ku kireeyey aw fidatin, ow sharada lahu wuu shardiyeyoo ninkii caamilka beerta ka shaqaynaya dacaaman macluuman, raashin macluumoo la yaqaan, intaasoo raashin aad ugu leedahay fii dimmati, anaa kuu ballanqaaday beertaas shuqul kuma, hadday beertaa baxday iyo hadday bixinbo, jaaza way bannaan tahay. Ninkaa xaqiisii baa dee meel la saaray, xoolihiis markaa meel bay saaran yihin ninkaas. Haddii kale tii hore waxay ahayd majhuulo, ka shaqee, wixii soo baxay unbaad qayb yeelan doontaa, inay soo baxaysa. Faslun fii ixyaati lmawaat, fii ixyaai lmawaat, dhul dhintay oo la nooleeya. Mawaat, ixyaau lmawaat, dhulku muxuu ku noolaan karaa? In la camiro. Beer baa laga jebiyey, guryaa laga dhisay, ceel baa laga qoday. Dhulku haddii kale dhul cidlaa iska yahayna uu iska yahay, midna aan ku camal waxaynayna, waa mawaad baa layidhaha. Alardu alatii laa maalika lahaa walaa yantaficu biha axad, wax le ma jiro, wax ku intifaacayo ma jiro, markaasaad waad noolays. Walaslu fiihi qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa u daliila: man camara ardan, ardo qofkii camiro, laysa liaxadin, qof oon lahayn, fahuwa axaqu bihi, asaa ku xaqnimo badan. Dhul aan nina lahayn haddaad camirato, wax kaaga horreeyey ma jiro, fahuwa axaqu bihi, asaa ku xaqnimo badan. Adaa iskale, beer baad ka jebisay, guri baad ka samaysay, ceel baad ka samaysay, adaa iskale dhulkaas. Laakiin hadduu qof sii lahaa ma milkin kartid. Ardo dhulku lama milki ma galaye, qof haddii qof muslim milkigiisa ku jirto yani ma milkin kartid. Marka waxaad ku milkin kartaa in ama aad iibsato beec ama hibo lagu siiyo ama baa lagu milkin karaa. Wa ixyaau lmawaati, meel dhimatay noolaynteedu, jaa'izun, way bannaan tahay. Meel aan nina lahayn noolaynteedu, camirinteedu, tacmiirka wey noolayntu, jaa'izun waa bannaan yahay, bishardayni, laba shardi uu ku bannaan yahay. An yakuuna almuxyi musliman, qofka dhulka noolaynaya, meesha beerta ka jebiyey, ceelka ka qoday, yani uu guryo ka sameeyey, waa inuu qof muslima yahay oo dhulka kan yani waxa uu milkin karo waxa weeye qofka muslimka ah. Wa an takuuna alardu xora, ardadu waa inay xor tahay, lam yajri calayha milkun limuslimin, qof muslima milkigii waa inayna ku jirin, way xor way markaas. Laakiin hadduu qof muslima kaaga horreeya, xor maaha, meesha waa la leeyahay, waa laiska leeyahay, xor maaha. Labadaas shardi markii la helo, meesha waa meel xor oo qof kaaga horreeyey ma jiro. Qofkaas markaa noolay inuu nooleeyo rabana waa qof muslima, wuu nooleeyey, waa milkinaysaa markaa. Wa ixyaau lmawaati, meel dhimatay noolaynteedu, jaa-izun, way bannaan tahay, bishardayni, laba shardi bay ku bannaan tahay. An yakuuna almuxyi, qofku wax noolaynaya, musliman waa inuu yahay. Wa an takuuna alardu, ardadu waa inay tahay xoratan, xor waa inay tahay. Xor inay tahay maxaa looga jeedaa? Lam yajri calayha milkun, milki waa inuuna ku dureersanin, limuslimin, qof muslima, qof kaloo muslim waa inuuna milkigiisa ina gelin. Qof muslima wey sida yani saas yani ku idlaaqaya, walaa ligayrihi. Da qof kalena waa inuu iska lahayn oo gaal naftiisa, qof kaloo gaal hadduu meesha leeyahay dee una duuna dee xarbi oo intii la dagaalamay wax dagaal looga qabtay una ahayn, qof buu leeyahay markaas saas kale wixii. Wa sifatu lixyaa, noolaynta sifadeedu, maa kaana fi lcaadati cimaaratan lilmuxya, waxa la noolaynayo dhulkaas asaga ah wixii camirid u noqon kara xagga caadada, kaasaa la yidhaha. Wixii la dhihi kara yani waxba meeshii yani waa fa yuctabaru fii maskanin taxwiidun binaxwi aajirin wa nasbi baabin wa saqfi bacdi albuqcati. Haddii aad leedahay hadda ku doodayso guri baan meesha ka dhisay, guri baan ku nooleeyay, calaamadda guri waa inay muuqato, derbi hoose waa inay u samayso, Ama dhinac baad saanqaaf uga samaysay, ama yacni guri waan ku nooleeyey baad leedahay, meeshan anaa nooleeyo. Guri hadday tahay, calaamadda guri wixii la dhihi karo waa guri uu ka bilowdo, waa inaad wax ku samayso. Inaad uu dhammaystira waxba shardi maaha. Ama yani deer buu saa ugu soo qabtay oo usoo sameeyey, markaasuu albaab u sameeyey. Ko haddii aad yani ay tahay beer, beerta dee waa inaad jebiso ood qardayso ood baniso ood ama aad abuurato meeshii oo marxab, waa inaad u diyaariso dee beer sida ahayd. Marka calaamadda wixii la dhihi kara caadada waa shayga waa lagu nooleeyaa la dhihi karo, waa inaad ku samayso dee, waa inaad ku samayso. Wa sifatu lixyaai maa kaana fi lcaadati, caadada wixii noqonaya waa cimaaratan, cimaaro u noqonayo, camirid u noqonayo lilmuxyaa, ardada la noolaynayo. Wayajibu waxaa waajiba badlu lmaai, biyaha in la dhiibo, bihalaaثatin. Wayajibu badlu lmaa, biyaha in la dhiibo. Biyuhu dee dadkay ka dhexey, inta badan biyuhu dadkay ka dhexeeyaan, mogta qof. Marka biyaha haddii loo baahdo, biyaha inaad diidood ceshata ma aha. Waa kan fiir. Wayajibu badlu lmaa'i, biyaha in la dhiibo ayaa waajib ah. Oo rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: halaatun laa yumnacna, saddex lama diido, almaa'u waalkala'u iyo wanaaru, biyo iyo daaq iyo dabka. Saddexdaa laysuma diido de, waa la wada isticmaalaa. Daaqa dee duurkaa waa la wada daaqaya, meel de un adigu aad ceshato khaas ku aba inay tahay mooyaane, oo beer iyo wax la mid ah meel aad samaysato daaqaasna waa yani waa la leeyahay. Biyahana waa la wada cabaa, dabkana de waa la wada isticmaalaayo. Dee dab maxaad ka diidaada? Qofkii dabkaaga wax ka qaadanayo shidanayo ma u diidi dab? Dab aga dabkana waa la siiya. Marka saddexdaas lama diido. Akhrajahu Ibnu Maajah waa soo saaray bisanadi saxiix. Wayajibu badlulmaa'i bihalaathati sharaa'ida, biyihii marka inaad dhiibto waajibay kugu noqoni saddex shardi haddii la helo. An yafdula can xaajati, xaajadaada waa inay ka badan yihiin baahidaada. Biyaad haysataa, baraag baa kugu buuxda ama ceel baad leedahay, marka adiga xaajadaadi way ka badan yihiin biyaha, dadkaa u diidinta marka hadday xaajadaadi ka badan yihiin. Wa an yaxtaaja ilayhi gayruhu, markaad bixinayso waajib kugu noqonaysa inaad bixiso, qof kaloo u dhibaataysan waa in la helo. Linafsihi buu u dhibaataysan yahay ow libahiimati, ama xoolihiisi baa ka ooman, baahi baa timidoo dad baa u baahan biyi, ama iyaga cabitaan bay u baahan yihiin ama xoolahoodii baa u baahan, waa inaad siiso. Wa an yakuuna mima yustaqlafu fii bi'rin aw caynin, biyahan inaad bixinta waajibka ay kugu noqonaysana biyaha bedelmayo markii la cababa soo bedelmaya waa inay noqdaan. Ceel oo kale hadda markii la cabo haddana wuu soo maaxayaa, soo ma? Il iska socoto weeye oo biyahaas ishaasaada adigu iska leedahayoo marka haddaad yani markii la cabo ishi waa in socotaba de way soo socotaa hadiidinkaas. Laakiin hadday tahay biyahaad meel ku shubatay, baraag baad qootay, markaas biyo ku shuba, biyaha haddii la cabo soo bedelmaya maaha. Adigii hadda yani hadda way kugu filan yihiin oo xoolahaagii way ka cabeen oo adigana waad ka cabtay, laakiin inaad hadhow u baahataa laga yaaba. Wixii wax soo bedelmaya maaha, markaas inaad bixiso waajib kugu maaha, inaad iska siinayso qofku mooyaane. Sida wax soo bedelmayaba hadduun ahayn inaad bixiso waajib kuguma, inaad iska siinaysa mooyaane. Marka saddexdaa shardi waay. Adiga waa inay baahidaada ka badan yihiin, waa mid. Hadduu hataa ceel yahay, ceelka haddaad adiga u baahan tahay oo adiga iyo xoolahaagi weli ma cabin, adigii baa u baahan, waajib kugumaa intaad adigu ka baxayso horta inaad waajib kugumaa inaad qof kala siiso. Waa in horta adiga baahidaada, markaad adiga aad baahidaada aad ka baxdo ood ka faadli noqoto, dad kaloo u baahanna waa in la helo. Dad u baahanba haddaan la haynina waxba waajib kugu noqonaya ma jiro. Shardiga saddexaadna, biyaha inaad bixiso waajibka ay kugu noqonayso waa kuwa bedelka bedel kale weeye. Waa ceel oo kale, biyihii way soo bedelmayaan, waa imaanayaan. Waa il oo kale, isha miday ka socota yani dhulka korkeeda saa u qulqulaysaa cayn la yidhaha. Ceelkuna waa meesha dhulka hoos loo qoday ee biyaha hoos loogu tegay, biyihiisuna hoos tartiib usoo maaxayaan, soo gelayaan. Marxaba. Shuruuddaa markii la helo biyaha markaa lama diido. Waa wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: halaatatun laa yanduru llahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex Ilaahay ma fiiriyo qiyaamaha nadra raxmatin wey, Fiiro oo naxariista Ilaahay ma fiiriyo yowma alqiyaama. Walaa yuzakiihim, Ilaahay dembigooda ma dhaafayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bay leeyihin. Saddexaad, rajulun wey midka koobaad, kaana lahu fadlu maa, biyo dheeraad ahoo uuna u baahnayn buu haystaa, bidariiqi, waddaduu degan yahay, famanacahu min ibni sabiil, markaasuu musaafirka u diiday. Biyo dheeraaduu haystaa uusan u baahnayn, weel waddo uu degan yahay ee musaafirku marayo, markaasuu musaafirkiina u diiday biyihi. Kaas Ilaahay qiyaamaha ma fiirinayo, nadra raxma ma fiirinayo, Ilaahay uma naxariisanayo, dembigiisana ma dhaafayo. Wa rajulun weeye ka labaad, baayaca imaaman, imaam buu la mubaayacooday, laa yubaayicuhu ila lidunya. Imaam buu la mubaayacoonaya, madaxweynaha, waan ku adeecaynaa buu ku leeyahay, waan ku dooranaynaa. Show dan buu ka lahaayo inuu wax siiyuu doonayey, wixii adduunyada uu rabay markuu waayey, waan ka baxay buu leeyahay. Kaasna marba haddaad mubaayaca la gasho imaamkaas, waa inaad garab taagto, ama waxaa ku siiya, laakiin hadday qasadkaaguba ahaa waxaad ballankan Ilaahay u qaadaysaba lidunya hadday ahayd, markaasuu oga baxaya, kaas Ilaahay wuu cadaabaya, uma dambi dhaafayo. Fain acdaahu, hadduu siiyo adduunyadii, minhaa radiya, wain lam yucdi, hadduuna siina, saqida, wuu caroonaya, ballankii u ka baxaya. Wa rajulun weeye midka saddexaad, aqaama silcatahu, badeecadiisii buu soo taagay, bacda alcasri, casrka bacdigiisuu gorgoriyey. Badeecuu yani waxbuu gadanayey, salaada casr markii la tukaday kadib buu badeecadiisii soo dhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi aladii laa ilaaha gayruh laqad ucditu biha kada wa kada." Salaadda casr markiisa kadib yuu badeecadiisi uu gadayay buu been ku dhaarto. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay una ilaah kale jirin eh, intaa iyo intaa baan ka soo bixiyey oo been awo, intaasay ugu fadhidaan ka bixiyey buu. Fasadaqahu rajulu, nin baa u rumeeyey: "Ma intaasa ka soo bixisa?" Haa, wuu siinaya qofka dee hadduu ku dhaarto yidhaa intaabay igu fadhidaa, dee haddii oo intaas keliya ma saartay soo maha, waa inuu siiyo. Marka qofka dee lafahaagii ka tag miyuu leeyahay qofka wax kaa gadanaya? Maya, inuu ku khasaariyo ma doonayo qofku, wuu ku aaminay. Saasuu marka iyo badeecadiisa ku gata. Taana waa xaaraan wey. Ilaahay magiciisibuu salaada casir bacdigeed yuu Ilaahay ugu dhaartay, been dhaar ugu dhaartay. Kaas Ilaahay qiyaamaha uma naxariisanayo, nadra raxma ma fiirinayo, dembigiisana Ilahay ma dhaafo. Qofku markuu wax gadanayo waxaa la doonayaa badeecada waa lagu oganya inaad faa'iido saarato. Faa'iida ama ha badnaato ama ha yaraato, haddaad rabto faa'iido badan saaro. Laakiin waxa xaaraan sharciga ku ah waxa weeye intaasay intaasaan ka soo bixiyo beena, waxaad ka soo bixin inaad ku dhaarato tira intaas, si dadku kuu aaminaan. Maxaa yeele markaad faa'iido badan saarato, shaygii adoo 50 ka soo gaday baa yaad ku gadaysaa 100, markaasaad ku dhaaranaysaa inaad 90 ka soo bixin. Sabab baa ii saaran baad leedahay, soo ma? Waxba yacni waa dadka wax gadanaysaas u badan yihiin, intaasoo iigu fadhidaa buu kuley, waxaan saaranaya ma jiro, wuu ku dhaaranaya. Waa xaaraan wey taas, waa xaaraan. Sideedana markii wax la iibsanayo, beeca shiraha iyo marka wax la gadayo, wax la iibsanayo, dhaartu sideedaba ma fiicna. Wado cid ku dhaarsanaysa ma jirto. Shaygan meequu joogaa? Intaasuu joogaa. Qofku meeqaad ka soo bixisay, meeqaad ka soo bixisay, xataa nafteeda waaba khalad in qofku yidha yacni warshadu intaasuu joogaayo, ma ku gadanaysaa misaa kuma gadanaysid? U joogun adugu, intaasaan ku gadayaade, qofkaan waa ku gatamiyo ku gadani. Laakiin dhaarta intaasaan ka soo bixiyey iyo intaasuu iigu fadhiyaa iyo markaas dhaartaas beenta ladiya. Wuxuu rasuulku leeyay sala allahu calayh wasalam: alxalif, dhaartu, manfaqatun lisilca, badeecada way bixisaa. Haddaad dhaar badanta waa lagu aaminayaa, laakiin mamxaqatun lilbaraka, barakaday tiraysaa. Badeecada way kaa baxaysaa, laakiin wax faa'iidood ka helaysa ma jiro, barakaday ka qaadaysaa. Dhaarta waa inaad ka waxyaalaha loo baahanya ninka qofka taajirka, yani tijaarada ku jiro, wax gato, waa inuu iska ilaaliyo dhaarta beenta ah wey. Dhaarta beenta, qishiga, khayaanada iyo dhaarta beenta iyo yani jumcada iyo jamaacada uu goynaye, waqtiga salaad uuna jamaacada tegayno, jumcada uu tegayno. Markuu beeca hadduu ka ilaaliyo waxyaalaha, hadduu ka ilaaliyo, uu yani uu ribxayo weye qofka yani. Laakiin markii laga waayo waxaas, waa markuu khasaaraya dee, halba halma saarayo, Ilaahayna waa u caroonaya subxaanahu wa tacala. Rawahu Lbukhaariy, xadiidkii waa Bukhaari baa. Faslun fi lwaqfi. Sala allah wasalam ala sayidina Muxamed.